Yarkii cowboy ahaa waraysiguu bixiyey niyo Soomaalida hadba dhan bay u qaaday, laakiin aragtideedii iyo fikirkaygaan hal iyo laba kale wax yar dhegayso bal. Horta yarkaa buugga wuxuu qoray Call Me America la baxay. Twitterkiisa hadda waa kaa qaybta kore meesha waa u saarayaan weli, laakiin ninka wareystay cunsuriga asi muxuu ugu yeeray? Fiiri, Muqdisho refugee baa loogu yeeray. Isaguna wuxuu codsaday, buuggiisuna ku qoray Call Me America buu ugu magac daray. Dee yaa walaal Call Me America, yaa American waa tahay ku dhahaya? Micid baa ku odhanaysa? Xitaa waa qoraa laguma odhanoo laguma qadarin titleka. Wiil qaxooti ahaa oo halkan imaado, American citizen ah oo qoraan noqday, xitaa ereyga nooca haddii loo isticmaali lahaa, alfaadda la isticmaalay, ereyada la adeegsaday, ni wax dhan bay ku ahaan lahayd. Naftaadina waad ku bahdishay meesha, innagana waa nagu bahdishay. 24/7na meel xunjoog baa tahay. Maraad kiniisad ka soo dhexdasho, maraad cunsuri ka soo dhexdasho, maraad qowmuluud ka soo dhexdasho. Niyo adigu meel xunjoog maxaa kaa dhigay? Weedha iyo weerarka maxaa kulmiyey? Soomaaliya weerarka arkay uu ku socdo, adigu maxaa firqo gooni kaa dhigo, far gooni taagan kaa dhigay? In adeeru kabtaada iyo talkaaba waa lagu dhex jiraaye, nimankan aad isku qorqorayso in adeeru meel kuuma wadaan. Annagaa walaalaha ay ka joog, waa iga talo. Ninkaa intaa gaarsiiya. Wabillaahi towfiiq.